Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Abwaan Guure oo ah maareeyaha xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka ayaa weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in meel cidlaha uusan uga tegin waddankan, islamarkaana tookadii hore ee madaxweynaha uu maamulayay dalkan uu uga tegay meel cidla ah, haddana laga codsanayo Madaxweyne Xasan oo isaga uu ka codsanayo in meel mugdi ah waddanka uusan uga tegin oo uu ku hubsado meesha wanaagsan. Abwaan Guure ayaa ku dooday in dadka Soomaaliyeed aysan fahmi karin hoggaanka wanaagsan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu Soomaaliya ku wado oo barwaaqo ah, sida uu sheegay Abwaan Guure.
Waxaan lala arkayn baa isaga uun u muuqda. Mudane madaxweyne, dadka aad xakuntaa ee Soomaaliyeed waa dad aad inta badan aan gara karin halka aad u waddo iyo hoggaankaaga iyo meeshaad u socoto. Waxaan kaa codsanaynaa sida kalkii hore ul mugdiya inaadan noo tuurin oo aadan dalkeenna u dhiibin cid aan qaadi karin mas-uuliyaddiisa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa xaalka Koonfur Galbeed. Aad buu usii cuslaanayaa. Wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed xukuumaddii uu hogaaminayey, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hanjabaad soo saaray, wuxuuna ku dhaartay inay soo ridi doonaan diyaaradaha helikobterka ee Turkiga uu siiyey Soomaaliya. Wuxuu sheegay Turkiga hantida Soomaaliya uu ugu deeqo, hubka Soomaaliya uu siiyo, ciidanka Soomaaliya uu u tababaro, gaadiidka iyo diyaaradaha Soomaaliya uu siiyo in lagu dhibaateeyo dad rayd ah. Wuxuuna sheegay in aan loo dulqaadan karin howshaasi.
Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhiga ayagana, hadduu Ilaah yidhahdo waa lasoo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada la waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay waa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan doodaha ka socda hareerihiisa iyo dooda isaga uu wado waa kaaf iyo kala dheeri. Isagu wuxuu isku arkaa madaxweyne sharci ah oo xafiiska sharci ku jooga, islamarkaana wuxuu ka sheekeynayaa horumar iyo barwaaqo, halka uu madaxweynuhu aada u dhibsaday sida saxaafadda Soomaaliyeed iyo tan caalamka ay uga hadleen weerarkii dowladdiisa ay ku qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad lacag fara badan ku bixiyey muuqaalo hore in dib loo soo saaro dagaallo hore Muqdisho uga dhacay oo laga dhigo dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Madaxweynuhu waxaa meesha ka soo baxday inuusan u arkin in dembi weyn ay ahayd oo faldembiyad rasmi ay ahayd in dowlad Soomaaliyeed ciidankeeda ay siyaasad ku biiraan oo ay weeraraan madax horey dalka usoo maamulay oo guryahooda nabad inay ku joogaan sheegay, banaanbax nabadeedna sheegay inay qaban qaabinayaan. Haddaba laba kala bariday kala warla ayay u muuqdaan inay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha Juun 2026. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka wuxuu ugu asteysan yahay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sharci darro xafiiska ku jooga, diidan wixii Soomaali ay ku heshiisay, dastuur samaystay, doorasho samaystay, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisana aaminsan inay wadaniyiin yihiin, wixii kasoo hara khaa'imiin inay yihiin, ama shacab ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa isugu filan dagaal oo mucaaradku uma baahna baa la leeyahay in weerar ay ku qaadaan afka ah ama baraha bulshada ay ka weeraraan, inkastoo ay ka weerarayaan. Xasan muuqaaladiisii hore iyo kuwa hadda haddii la keeno oo keliya iyaga ayaa iskhilaafaya.
Iska daa xukunkiisii hore, iska daa intuu mucaaradka ahaa, Madaxweyne Xasan wuxuu kala hadlay isaga oo hadda xilka haya oo markaasi muddaxiliidkiisa uu shaqaynayo oo maantana uu arrin ka hadlayo, beritana arrintii uu beeninayo. Xasan keligii maaha, xitaa kuwa la shaqaysta ee wasiirada ah, xildhibaanada ah, la taliyaasha ah isku mabda ma aha, oo mucaaradku waxay ku tilmaamaan afkooda iyo dhegtooda inaysan ismaqlin. Haddaba in ballanka bax la sameeyo shareecada Islaamka siday uga hadashay waa la wada garanayaa. In been la sheegana dabcan waa waxyaabaha ugu halista badan ee nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nooga degay, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu nooga degay. Haddaba Madaxweyne Xasan wuxuu ka hadlay magaalada Jowhar. Madaxweynuhu wuxuu ka sheekeynayo iyo waxa mucaaradka ay ka hadlayaan horta waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu leeyahay shidaalaan soo saarayna, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna, wuxuu leeyahay Soomaaliya barwaaqo waay, wuxuu leeyahay war dowladdeeda dowlad ka fiican ma jirto, war nimankaa waa tuugo gacmahan ka qabanaya, waddan shisheeye u shaqeeyaan, duulaana lagu soo qaaday waddankii, warbaahina caalami ay soo weeraray, kuwii maxalliga ahaa weeraray, sidaan waa iyuu leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan waxa uu ka hadlayo iyo mucaaradku waxay rabaan inuu madaxweynaha ka hadlo horta isma laha. Xasan waa nin meel ay u caddahay. Xasan ciidanna waa haystaa maanta, ciidankiina waa loo qalabeeyey, dhaqaalo waa haystaa maanta, saaxiibo taageersana waa haystaa. Waxaana mucaaradka ay ku shabadeynayaan Muqdisho ah reeraheedu inuu rabo inuu dowlad xooggan ka dhisto, maadaama Soomaaliya oo dhan la isku keeni waayey, uu u arko Jubbaland inaysan muhiim ahayn, Puntland muhiim ahayn, Somaliland muhiim ahayn, Soomaalida kale isaga kasoo horjeedana aysan muhiim ahayn. Laakiin Jowhar ilaa iyo Xamar hadduu isku xiro oo Baydhabo ilaa iyo Xamar uu isku xirto, in ugu yaraan uu madaxweynuhu xukunka sii joogi karo. Laakiin Xasan marka uu hadlayo waxaa ka muuqata kalsooni, waxaa ka muuqata qanacsanaan, waxaa ka muuqata walwal la-aan marka xaqiiqda aan ka hadalno. Marka dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud marka runta laga hadlo nimankan isagaa oday u ahaa shalay mucaaradka, isagaa banaanbaxyada u abaabuli jiray, isagaa idaacadaha taagnaa, isagaa shacabka kicin jiray, isagaa ciidanka kicin jiray, isaguu ahaa ninkii marinaayo gale ee ugu horeeyey oo laga soo saari waayey meesha ku dagaalamay, isagaa Hotel Maa-ida soo degay, isagaa Daljir ka tegay, isagaa kicinayay Hawiya gaar ahaan Mudulood, isagaa mar kasta madaxweynuhu lahaa dhalinyaradii qaarkood hadda ay dhinteen qaarna ay joogaan dhiiqa lugaha la gelina. Marka Xasankii markaas hadlay iyo Xasankan horta waa kala duwan. Madaxweyne Xasan wuxuu la soo baxay calool adeeg, wuxuu la soo baxay geesinimo. Dabcan dadka qaar waxay u arkaan doqonnimo, laakiin geesinimay ku tilmaamayaan dadka qaar. Dadka qaar waxay u arkaan Madaxweyne Xasan tabta Soomaali lagu hogaamin karo inuu hadda gacanta ku hayo, sababtoo Soomaali barya ma ogola. Qabiiladii Soomaaliyeed qabiilan ka cabanayn mala. Xasan qabiilkiisa ka cabanay. Xasan qabiilkiisa markaan hoos uga degno, Wacayslaha uu ka dhashaa ka cabanay oo idaacadaha taagan aan arkayn. Xasan Abgaalka kalea ka cabanaya, Xasan Habargidiraa ka cabanaysa, Xasan Banaadiriyaa ka cabanaya, beelaha Jararweynaha ka cabanaya, Dir ayaa ka cabanaya, waa la arkay. Marka Daarood sidoo kale iyaga furuntay ku jiraanba cabashada, maxaa yeele hadda siyaasadda socota Daarood kaalin weyn kuma laha, way ka soomayiin. Iyadoo taas ay tahay, Madaxweyne Xasan dad baa garab taagan oo u sheegaya waddo saxan inuu ku socdo, halkaas uu kusii hayo, waddankan meel wanaagsan uu geeyo, meel cidla inuusan uga tegin. Haddii shalay meel cidla uga tego waddanka, in maanta Xasan laga rabo inuu gacan bir ah ku qabto. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, ayaa ka mid a dadka fikirkaas qaba.
Waxaan lala arkayn baa asaga uun u muuqda. Mudane madaxweyne, dadka aad xakuntaa ee Soomaaliyeed waa dad aad inta badan aan gara karin halka aad u waddo iyo hoggaankaaga iyo meeshaad u socoto. Waxaan kaa codsanaynaa sida kalkii hore ul mugdiya inaadan noo tuurin oo aadan dalkeenna u dhiibin cid aan qaadi karin mas-uuliyaddiisa. Intaasaan kaa codsanaynaa. Dalkeenna adigoon meel ku ogaan, haddii Alla kuurey ama beel caalam ha qayliso ama qolo kale ha qaylise, haddii ha nooga tegin meel cidlaa oo aan sugnayn oo aadan hubin, ha nooga tegin. Intaa waxaan raacsanayaa madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe. In yar kuwa yaraa kuma jiro, kuwa gedgadoobana kuma jiro, kuwa maalinba meelu socdo kuma jiro.
Haddii Alla kuu roon yahay, horumarka Hirshabeellena waa muuqdaa, waa cad yahay oo sheegisuma baahna. Intaasaan ku soo koobayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halyeyhibaa hoggaan looho habboon inaad tahan hubnaa, halyeyhibaa hoggaan looho habboon inaad tahan hubnaa. Dalka meel ku ogow oo shidaalka annagoo dhadhabin xataa hanaga tegin ugu yaraa. Waa mahadsanta.
Waa Abwaanguure ninkaas aad u jeedaan oo leh dalkan meel cidlaa uga tegin, maxaan ku dhaha, mugdi ha uga tegin, madaxweyne caynaanka noo hay. Waxaan arkayey Hobolada Waa Beri oo leh intuu moodka kaa dilo Xasan oo noo joog, oo Xasan uu qiirooday, uu istaagay, aad uu u farxay markuu warkaas maqlay. Marka nimanna meelay qoryo ku urursanaya, waxay leeyihin banaanbaxaan qabanayna, waxay leeyihiin intaan soo istaagayna, Xasanna ilaa mowdka uu kaa dilo noo joog ayay leeyihiin Hoboladii Waa Beri. Daawadayaal, dad badan oo marka dowladda taageersan Abwaanguuray ku fikir ay yihiin, noo joogay leeyihiin, wanaag baad wadaa madaxweyne, waddankan halis baad ka badbaadisay, maxaan ku dhahaa, khatar badan baan soo marnay, Soomaaliya maanta meel wanaagsan aad ku wadaa madaxweyne, ku soco, waxba ha xeerin. Waa dabcan ama dastuurkii lagu heshiiyey madaxweyne looma baahnay ka dhiganaan kartaa, waxay ka dhignaan kartaa madaxweyne Soomaaliya o dhan adiga ku rabaan, cid adiga ku diidan ma jirto. Abwaanguura keligii ma aha, cid kastoo dowladda taageersan qabiilkay doonto ha noqotee, fikirkan way qabaan. Soomaaliya maanta wadda saxanay ku socotaa, dastuurkii loo dhamaystiray ay leeyihiin, doorashadii maanta la qabanayaa, xasilina Muqdisho laga sameeyey, hubka dhigisaa socota, waxyaabay sheegeen. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkan maalinkii xurnimada qaatay ilaa maanta taagan, dagaaladii soo arkay, dowladihii isbebedelay soo arkay, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ka hor macalin buu iska ahaa, dhowr boqol oo dollar inuu qaadanaya laga yaabaa, hay-ad inuu u shaqeynaya laga yaabaa, qabow buu ku jira. Dalkan kabkab waaye, waa la kala aamin baxay, waa la kala dhintay, waa la kala tegay. Waxay leeyihiin marka Xasan Sheekh wuxuu moog yahay wixii Soomaaliya uu ku heshiisa hadduu garab maro, qof walba sharciga inuu jeebkiisa gashanayo. Maanta Puntland ma hayo, Jubbaland ma hayo, Somaliland waa la aqoonsaday, mucaaradka bannaankay ka taagan yihiin, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa isku soo haray, saaxiibadii isaga ugu dhawaa safkiisa kasoo baxay oo leh Xasan gacanta waa in laga qabtaa. Marka waxay leeyihiin Xasan intaas wixii ka dambeeya hadduu wax garan waaye waa in lala dagaalama, xoog meesha looga soo saara. Xasan Sheekh doodaha uu qabo waxaa ka mid a, daawadayaal, dagaalkii mucaaradka aan ku qaaday, walaalayaalow, warbaahinta si qaladay uga hadashay, waxay faafiyeen sawirro xunay faafiyeen, dad boqolaal milyan oo dollar noo keeni lahaa oo shidaalka naga iibsan lahaa oo waddanka maalgashan lahaa ayaa sawiradii arkay oo ay raacdeeyeen. Marka doodii saxafiyiinta way kasoo qayb qaateen. Waxaan arkayay wariyaal badan oo reer Muqdisho ah oo la yaqaano, saaxiibaday ah, oo soo qoraya: war madaxweyne, haddii adigu madaxweyne kale aada weerartay oo ra-iisul wasaare aada weerartay, ma waxaad rabtay in lagu ammaano? Soo lama sheegayo ciidamadaadii inay weerareen meel hebel? Soo wixii madaafiici Muqdisho ka dhacay in caalamka la tuso, shacabka Soomaaliyeed la tuso, soo xaq looma laha? Mise waxaad rabtaa in lagu guulwadeeyo oo lagu dhaho Xasanow birmada noo joog? Marka Madaxweyne Xasan wuu ka carowday saxaafadda waxay sameeyeen. Wuxuu yidhi idaacadihii kale caalamka sii qaatay, dadkii lacagta noo keeni lahaa oo waddanka maalgashan lahaa waad sii iradeen, uu yidhi. Marka horta Madaxweyne Xasan diyaaradda uu saaraya ama markabka uu saaraya ama tareenka uu saaraya, isaga tareen uu sheegay, tareen aan buuxsamayn inuu wato, tareenkaas non stop waa uu yidhi, ma joogsanayo, waa soconayaa, qofkii soo raaci karaa soo raaco, qofka diidana ha diido. Laakiin Xasan dadka hadda diidan Hawiyaha ugu badan, Abgaalka ugu horeeya, dad badan oo ka mid ah waa diidayn, dadna waa taageersan. Dhinaca kale ee daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa arrinta Koonfur Galbeed. Aad bay u cakiran tahay Koonfur Galbeed, aad iyo aad bay u cakiran tahay, dagaalaana meeshaas ka bilaaban doona. Aadan Madoobe shalay xilka uu la wareegay, hanjabaadu dabadii soo saaray. Wuxuu yidhi leema dhihi karo meesha xoogaad ku timaaday, waa lagu geeyey meesha, leema dhihi karo, lema dhihi karo boobaa dhacay, lema dhihi karo, aniga dowladnimaan ka shaqeynaya, dastuuran ku dhaqmaya uu leeyahay. Ilaa iyo maantadan isma casilin Aadan Madoobe, waana guddoomiyaha golaha shacabka waaye ee baarlamaankii muddo xileedkiisu dhammaaday, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuur waa ku dhaqmayaan waa leeyahay.
Wasiir Bilaal, wasiirkii hore ee warfaafinta inuu ahaan jeclahay Koonfur Galbeed ee dowladdii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa soo hanjabay. Wuxuu ku dhaartay diyaaradahan Turkiga uu soo siiyey Soomaaliya ee helicopteriska inay dhulka soo dhigi doonaan, in dhulka ay soo dhigi doonaan. Turkigana fariino u diray: lacagtii Soomaaliya aad ku bixinaysay, ciidankii Soomaaliya aad u tababartay, qalabkii military ee Soomaaliya aad siisay, shacabaa lagu dhibaateynaya uu leeyahay, siduu isaga afkiisa ka sheegay. Wuxuuna dalbaday in laga soo gaaro reer Koonfur Galbeed oo ay diideen in la adoonsado, siduu hadalka u dhigay. Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday, reer Koonfur Galbeed qaar badan oo kamid a kuma qanacsana, qaar kalena way ku qanacsan yihiin oo Aadan Madoobe xataa magac Madoobe waa ka bedeleen, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Barwaaqay u baxsadeen. Kolley dad qabiilkiisana u badan yihiin maleyna. Marka Wasiir Bilaal, wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed oo hadlayey, ayaa qeyb ka mid ah hadalkiisa wuxuu ahaa sida.
Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhigaa iyagana, hadduu Ilaah yidhahdo waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada la waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallin ka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay, waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu maxay ahaydtay annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadoya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoomma ma noqonayno, Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinima ogolnahay, dowladnima ogolnahay, walaalnima ogolnahay. Wixii taas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay.
Oo Wasiir Bilaal, ninkii ahaa Lafta Gareen, waxaan arkeyna war saxaafadeed uu soo saaray, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi oo dad isaga taageersan ay qabteen. Waxay yidhahdeen wax meesha ka dhacay doorasho ma aha, dadkii lahaa deegaanka waa uu soo socdaan, kabtay ma aragta ka dhici doonta Baydhabo, waa lagu kala cararayaa. Aadan Madoobe meeshan ma sii joogay. Aadan Madoobe waxay leeyihiin xoog baa meesha lagu keenay, waa maqaarsaar, meeshan dad kala maamulaya, Xamaraa laga maamulaya iyo waxyaabo kaloo lamid a. Marka xaalka Koonfur Galbeed, dadka siyaasadda aadka ula socda waxay leeyihiin dagaallo inay halkaas ka bilowdaan ayaa aada looga cabsi qabaa, inkastoo Sheekh Aadan Madoobe uu yiri anigu Shabaab aan ka saarayaa Buuraha Kaba iyo Baydhabo inta udhexaysa, Waajid iyo Baydhabo inta udhexaysa, Xudur iyo Baydhabo inta udhexaysa, waa isku furayaa deegaanka. Dowladnimo ma aha in diyaarad aan ku tago Baydhabo iyo meeshan udhexaysa Buuraha Kaba, hawshaas sidaas ayaan u qabanayaa, ayuu isaguna leeyahay. Barnaamijkaas dabcan lama yaqaano halkuu ku dambeyn doona, laakiin Aadan Madoobe dad badan oo ku faraxsan way jiraan oo leh waxqabad muuqda laga sugayaa, waa nin waaye arag siyaasadeed. Dadna waxay leeyihiin Koonfur Galbeed way u dhammaatay, waana lagu kala tegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.